Nabad, nabad, nabad.
Kumanaan ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan ayaa xaadir ku ahaa munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka guddiga abaabulka qaran ee xoogga wadaniinta Soomaaliyeed, islamarkaana lagu muujinayay ahmiyadda ay isdhexgalka iyo nabadda u leeyihiin xoogagga wadaniinta Soomaaliyeed. Bandhigga munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah fanaaniintii madasha ka qaybgalaysay ayaa goobta kusoo bandhigay sugaan ka hadlaysa ahmiyadda ay leedahay wadaniyadda iyo in dadku ay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Gudoomiyaha guddiga abaabulka qaran ee xoogga wadaniinta Soomaaliyeed, Yuusuf Diiriye, oo madasha ka hadlay, waxa uu sharaxaad ka bixiyey isbeddelka nabadgelyada ay kusoo kordhiyeen xoogga wadaniinta Soomaaliyeed.
Runtii waxaan idiin sheegaynaa reer Kaaraan, hawshan aad u jeedaan xoogaga wadaniyiinta ee galabta halkaan u fadhino fakarkeeda waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybta labaad waxaa iska leh guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa oo suuro geliyey inaan shaqadii qabsoonto. Runtii shaqadani ma qabsoonteen haddaan guddoomiyaha gobolku gacan laxaadle ka geysan. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, halka waxaad ka fiirsanaysaa midhihii aad abuurtay weye ee degmada Kaaraan ayaa halka galabta kuugu cad.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdifataax Nuur Cali, waxa uu tilmaamay in maamulka degmada oo kaashanaya xoogga wadaniinta Soomaaliyeed ay ku guuleysteen sugidda amniga degmada Kaaraan.
In guddiga uu is yidhaaho Kaaraan dadkii ay hayso masheeko kaliya warqad ku qoranay ahayd. Dadkan waxaan haynaa dhammaantood, waxaan haynaa, mudane guddoomiye, dadkaan meesha jooga waxaan ka haynaa sawir, waxaan ka haynaa foom, waxaan ka haynaa damiin, waxaan ka haynaa gurigooda, waxaa la yaqaan xaafadahooda, waana dad isku xiran oo sida shabakad u samaysan. Howshaas haddayna jiri lahayn wiilasha dhallinyarada ee tiida ee la shaqeeya guddiga iyo waaxyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeyaha degmada haddayna joogi lahayn, shaqadaasi nooma qabsoomi lahayn. Annagoo gudanayno waajibaadka gobolku oo noo xil saaray iyo shaqadii guddoomiyaha gobolka oo noo diray, waxaan u malaynaa inaan qayb ka mid a howlihii noola diray aan ka soo dhalaan. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo soo gunaanaday munaasabadani, waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu garab taagan yahay, dhiirina gelinayo wax walba oo kor loogu qaadaya nabadgelyada iyo horumarka caasimadda.
In maanta oo aan halkan ku joogno kormeer ujeeddadiisuna yahay qorshaha iyo ukuurgalka xoogagga wadaniyiinta Soomaaliyeed, inaan maanta halkan cududda xoogagga wadaniyiinta aad ku soo bandhigteen degmada Kaaraan oo ay nooga muuqato dhallinyaro, wiilal iyo gabdho diyaar u ah degmadoodii inay difaacdaan, diyaar u ah degmadooda inay horumariyaan, diyaar u ah inay degmadoodii amniga sugtaan. Waxaan rabnaa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo qaswadayaasha indhahooda ha ku arkaano, ha fiiriyaano shacabkii iyo maamulkii gobolka inay hal meel u wada socdaan, meesha u socdaanna ay tahay horumarinta caasimadda, horumarinta dalka. Annagana maamulka gobolka haddaan nahay, waxaa naga go'an inaan maamulkii shacabka shacabkana u adeegno, isla markaana aan maalin walba ka shaqayno sidii loo horumarin lahaa caasimadda iyo dalka oo dhan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.